Ramadan Mubarak. Holy Records.
رمضان مبارك لكل مسلم، كل مسلم.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka tacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiinta. Waxaan rajeynaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaah idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Kusoo dhawaada mar labaad channelkeena Myhami Channel. Waxaa idinla qaybsanayaa saaka, insha Allah, morning routinekeygii, insha Allah, iyo waxyaabihii aan qabtay saakay. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaa idinka raaligelinaa baryaha inaa fiidiyoyaasha idinkala soo daaho, waan idinka raaligelinayaa taas. Soo dhawaada mar labaad. Aada mahadsantihiin sida mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Hadduu channelka subscribe ku weyn, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid, saa u noqotid daawadadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyaasheena, insha Allah. Ilaah waxaan ka rajeynayaa, insha Allah, in uu Ramadaanka naga aqbalo, Ramadaanka ramadaankiisa farxad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Ilaah subxaana watacaala nasoo waafajiyo Leylatul Qadarka, insha Allah. Ilaah naga dhigo kuwii loo dembi dhaafo. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga qaaliga ah, ugu horeyntii saaka waxaan sameysanayaa sambuus badan, insha Allah. Waxaana ka sameysanayaa hilib gela isticmaalaya, insha Allah. Waa hilib shiidan. Halkan waxaa ii taalo waa foolyo, foolyo badan waaye. Waxaan ka rabaa, insha Allah, ilaa iyo 4 biri inaan ka nasto sambuuska sameyskiisa, insha Allah. Waxaan jarjaranayaa basal baar. Basal baarta sambuuska waxay ka dhigtaa macaan, caraf khatar ah ayay ka dhigaysaa. Basal baarta kulli ayaa jarjaranaya, insha Allah, maadaama sambuuska uu badan yahay. Koraan kasoo fiiqayaa waxyaabaha oo dhiiqa dhiiqada leh iyo wasaqda. Waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, meesha ugu dambeysana waa ka jaray. Hadda waa soo jarjarayaa kulli, maadaama ay yaryar tahay ma u baahno in lasii kala jaro, hal mar la isku soo wada jarjaray. Kadibna waxaan mashiinka kusoo shiidanayaa basal gaduudi, insha Allah. Ayadana way ii jarjaran tahay. Kabsar caleenta diyaaray ii tahay, kaaroodka diyaaruu ii yahay. Basasha kusoo shiidanayaa mashiinka, insha Allah. Hilibkana waxaan kusoo darayaa toon iyo waxaan kusoo darayaa xawaaji iyo cusbo. Dabka intuu ii saaran yahay. Hilibka markaan soo kariyey, waxyala mashiinka ku celinaya asagii kaarootada ee isku soo shiiday. Inta aanan basasha shiidin ka hor ayaan kusoo shiiday. Hilibka wuu shiidnaay, laakiin sida aan ka rabay ma ahayn. Marka mashiinka waxyaraan ku celiyay, kaaroodkiina waan kula shiiday. Basashaan soo qaadanaya, insha Allah. Waxaan ku shubayaa baan, biyihii waan kasoo bixiyey, dabkaan saaranaya. Basasha kow saaraya. Waxaan rabaa inay si fiican dhacaanka wixii ku haray oo uga soo baxo. Kadibna waxaan ku darayaa basal baartii ayadana ii jarjarneeday. Waa iskula qasayaa, insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa xawaajiga isku dardarka ah. Kadibna waxaan kusoo daray hilibkii iyo kaaroodkii aan isku soo shiiday. Maasha Allah, waa ujeedaan, saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Kabsar caleentana waan jarjarayaa, kor ayaa ayadana uga dari doonaa, insha Allah, oo kabsar caleenta kulama soo shiidin, kor ayaa uga darsanaya, insha Allah. Ayadana ayadoo ii jarjaran waa isku qasayaa waxyar. Markaas ku qaso waa ka dejinayaa dabka. Foolyadiina waan soo samaystay, ayadana diyaaray ii tahay. Foolyo badan aan soo sameeyey. Qiyaasta adaa taqaanid familkaada. Waxaa ka dhiganaya aniga intii aan rabo ayaan usoo xirxiranayaa, oo maalintii inagu filan ayaan soo xirxiranayaa, insha Allah. Halaha maanta aan sameysanaya oo keliya ayaa banaanka dhiganaya. Inta kaleeto waxaan gelinayaa firiijka qaybta barafka. Markii uu soo qaboobo ayaan soo bixinaya, markaas ayaa bacyaasha ku xirxiranaya, insha Allah. Maadaama ay foolyada badan tahay, insha Allah, fiidiyoga waan jarayaa. Markaan soo dhameysto ayaa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Waxaan soo gelinaa qaybta barafka. Intuu kusii jiro qaybta barafka, hadda waxaan karsanayaa, insha Allah, kastar. Kastarka waxaan kusoo daray caanihii, sokortii iyo heylkii. Halkan waxaa ii saaran shurbad. Shurbadan waa fiidiyoogii kan ka horeeya ayay aheeday, waa kasoo dejiyay intay iisii qaboobeyso. Kastarkii ayaa kusoo darsanaya, insha Allah. Waa litir caane ah, 4 qaando oo ah kastar. Sokorta iyo heylkan hore ugu soo karkariyey, waa kasoo miiray heylkii, heylka miramira uu ahay.
Maasha Allah, ujeeda marka qiyaasta ay ku saxsan tahay, kastarka adeeg kaama noqonayo, biyobiyana kaama noqonayo. Hadda waxaan qasanayaa madhaasigii. Waxaan kusoo qasanayaa ukun, qaando Blue Band ah, waxyar cusbe ah, waxyar sokor ah iyo leebita yariis, maadaama aan subax qasooyo oo aan rabo inaan galabtii sameeyo. Marka leebitada ayaan ka yareeyaa. Bacdaan kor ka saarayaa insha Allah. Kadibna waxaan gashanayaa meel oo kuleelna ahayn oo qabowgeeda caadi yahay ayaan gashanayaa. Haddii ay taalo meel dab u dhow ama oven ay ku jirto, hore kasoo qaboobaysa. Haddana waxaa qasanaya insha Allah burka yararka ah ee burka sokorta, laakiin condensed kor uga dari doona insha Allah. Waxaan kusoo daray hal xabo ukun ah. Waxaan kusoo daray caano maalo ama garoor ama plain yogurt waxaa rabtid, waxyar leebita ah, waxyar cusbe ah, waxyar sokor halaasaa kusoo daray. Waa iskula qasayaa asagana insha Allah. Easy waaye burkan, asna leebitada waan ka yareeyay, qamiirna kaama noqonayo, laakiin wuxuu kuu noqonaya si fiican oo qurux badan oo kuugu soo faxaya. Shurbadiina halkaasi ii taale, ayadan way soo qabowday, haddaan shiidaya insha Allah. Ayadana waxaan ku shubayaa baaquli, waan ku daboolayaa. Markaan caawa aan furka diyaarinayo ayaan soo baxsanayaa. Haddii aad tahay hooyo isku diyaarinaysa ciida, subaxii suuq aadaysa, ilmuhu usoo adeegaysa, wax usoo gadgadayso, waxaad dhan saas inaa u diyaarsatid ka tegaysa. Hadhow markaa soo laabatid, waxaadii oo diyaar kuu ah oo shaqadii ay kuu fududaha soo laabanaysaa, maasha Allah. Kastarkii waxyar ayuu soo qaboobay. Hadda waxaan ku shubanayaa insha Allah weelashan yararka ah ee fruitka loogu talagalay ayaan ku shubanaya insha Allah. Shan shan xabo ayuu noqday. Kor waxaan uga darayaa waa sabiib. Sabiibkaasa kor uga daraya, asagana bacyaasha kor uga dadaboolaya insha Allah, si uunan qabowga ugu dhicin fridge-ka oo kor qaleel qaleel uga noqonin. Mid kasta bacyaasha ku xirxiraya insha Allah. Kadibna fridge-kan gashanaya qaybta hoose. Iskana gaabi, haddii kale baraf ayuu kaa noqonayaa. Waxaan soo bixiyey sambuuskii, maasha Allah, ujeedaan saasuu noqday. Qaybtan hadda aan isticmaalaya ma gelin fridge-ka, qaybta oo aan kaydi rabo bisaan geliyey. Markaa hadda kahorna waa soo geliyey fiidiyogan anigoo sambuuska diyaarsanayo. Inta aada bacyaasha ku shubanin ka hor, qaybta barafka geli. Markuu adeeg noqdo kadib ayaad keedkeysan kartaa oo iskagama kaa dhegdhegayo, maasha Allah. Sidaasa sambuuskii ugu soo ridayaa bacyaashii. Intaa rabtaa kasoo dhiganaysaa, 4 beri, 3 beri, qiyaasta adigaa taqaanid, 20 xabo, 25 xabo, intii familkaada ku filan ayaa usoo xirxiranaysaa. Midka aan isticmaalaya maantay asaga marale kor ka saaranaya insha Allah. Kadibna waxaan gashanayaa fridge-ka qeybta hoose ayaan gashanayaa ama banaankaa dhiganaysaa, maasha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa cabitaan. Cabitaankan waa cabitaan, maasha Allah, aada u macaan, khafiif ah, gaasna kicinaynin, maasha Allah. Markaa dhahaya gaas kicinaynin, dabcan anaga waxaa noogu jiro dad gaas qabo oo dhibaayo waxyaabaha dhanaanka ah iyo cabitaanada culus ay dhibayaan. Sidaas darteed marka waxyaabaha khafiifka ah idi dhahayo waxaan gaas ma kicinayo, waa wax aniga soo baroobeeyey oo aan hubno, alxamdulilah. Halkan waxaan ku haysta waa saytuun, batiiq ama melon saa u taqaanid, iyo tufaax. Saddexdaasuu ka kooban yahay. Saytuunkana wuu ku yaryahay, waa afar xabo saytuun oo yaryar ayaan ku darayaa. Saytuunka hadaa rabta korka soo fiiq, hadaa rabta sidiisa ugu darso. Waa iska soo dhaqay, dhexdaa ka kala jaray, maadaama saytuunka uu sometimes uu leeyahay baahalo yaryar ah. Marka ani waxaan jeclahay in aniga jarjaro oo aan iska fiiriyo dhexdiisa si fiican. Tufaaxa sidoo kaleeto waa soo dhaqay, asna waa soo jarjaray, ee dhexda miraha yar ee ugu jira lee ka bixiyey. Batiiqa waa kana ama melon sidaa u taqaanid. Af Soomaali batiiqa lagu dhahaa umaleyna, Englishkana melon in lagu dhaho. Koraa kasoo fiiqaya, wuu bisil yahay. Waxaa ka heli kartaa meelaha fruitka lagu gado oo Jam Street iyo meelaha oo lagu gado fruitiska, supermarketyada kulli waa laga helaa, maasha Allah. Hadduu adag yahay oo markuu ceyrin yahay waxaa ku dareemaysa adeeg saaid, markuu bisil yahayna jaalo saaid uu noqonaya. Dhexda le miraha kasoo bixiyey, korna waa kasoo fiiqay, waan soo jarjaranaya asagana insha Allah. Hadaa rabto saytuunka waa iska dhaafi kartaa, asigii tufaaxa isku shiida kartaa, maasha Allah. Cabitaankan inaba caadi ma ahan. Soo cabitaanka Waa soo shiidaya insha Allah. Mashiinta hal mar ma deeqayso, laba maraa soo kala shiidaya insha Allah. Markaa soo wada shiito ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Waan soo shiiday, waa isku soo daray. Sokor kuma soo darin, sokor la-aanaan soo shiiday. Waa soo miiranaya, maasha Allah. Ujeedaan saas quruxda badan oo inoogu soo baxay cabitaankii quruxda badnaay iyo rootiinkeygii saakay, waxyaabihii aan qabtay maantay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa walaalahayga qaaliga inaad si fiican aa uga hesheen cabitaankeenii. Sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Waxaa idinka codsanayaa videoga halkan soo gaartay oo aad ka heshay inaad like noo sii saartid si uu gaaro asxaab badan. Share-na dhaha, la wadaaga asxaabtiina kaleeto, commentiyadiina hoos iigu reeba. Aada umahadsantihiin meel walba aad joogtaan, walaalahayga qaaliga ah. Ilaahi subxaana watacaala ah haynuu gaarsiiyo ciidda farxad iyo caafimaad. Ilaahay hayna soo waafajiyo Laylatul Qadarka, kuwii loo dambi dhaafo Ilaahay hanaga dhigo. Intii muraad leh Ilaahay subxaana watacaala muraadkooda ha u sahlo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Intaa ka kulmi doono videogan midka xigo, waxaan idinkaga sii tagayaa maalinimo wanaagsan, jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.